Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in duqeymo ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen marinka Gaza lagu dilay 31 Falastiiniyiin ah. Ku dhowaad kalabar dadka la dilay ayaa ku sugnaa dhinaca waqooyiga ee marinka Gaza, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil howlgalo ka wadaan muddo ka badan hal bil. Ilo wareedyada caafimaadka waxay sheegeen in 13 ka mid ah dadka la dilay ay ku sugnaayeen deegaanada Beit Laaxiya iyo Jabaaliya oo ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee sideedda ah ee ku yaala marinka Gaza. Meelaha kale ee Falastiiniyiinta lagu dilay waxaa ka mid ah deegaanada koonfurta oo ay ku jirto degmada Khan Yunis, oo ay saraakiishu sheegeen in lagu dilay 8 qof oo afar ka mid ah carruur ay ahaayeen. Israa'iil waxay sheegtay in waqooyiga Gaza ay weerartay si ay uga sifeyso dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ay sheegtay inay halkaasi dib iskugu aruursanayeen. Falastiiniyiinta ayaa ku sheegay duqeymaha cirka, dagaalka dhulka iyo daadgureynta qasabka ee ka socota dhinaca waqooyiga Gaza ay tahay isirsifeyn lagu sameynayo dadka ku nool laba magaalo oo ku yaala waqooyiga Gaza iyo xerooyinka qaxootiga ee aaggaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux. Israa'iil ayaa taasi beenisay islamarkaana sheegtay inay la dagaalamayso Xamaas oo halkaasi kasoo weerarta.